الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب فضل صلاة الصبح والعصر والمحافظة عليهما. سؤال كمان. Baabu fadli salaatay asubxi waalcasri, labada salaadood ee subax iyo casrka fadligoodii u baab yahay, iyo walmuxaafadati ilaalin calayhimaa labadaa salaadood la ilaaliyo oo la xifdiyo oo lagu dadaalo. Wabisanadi ila alimaami Abi Xusein Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Altamiimi أنه قال: قرأت على مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم, adinka dhexdiina isla cirbiyaan, qoloba mar ayay imanaysaa, malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii ayay isla cirbiyaan, wa malaa'ikatun binnahaar. Markaasay qaybqayb u yimaadaan, maalinkii iyo habeenkii ayay qaybqayb u yimaadaan malaa'ig. Wayajtamicuuna way kulmaan malaa'igtaasi oo qaybqaybta u timid, fii salaati alfajri wa salaati alcasr ayay kulmaan. Uma yacruju aladiina kuwii ayaa koraan, baatuu hoydeen, fiikum dhexdiina kuwii hoyday oo caawa adinka idinla hoyday oo casarkii yimid ayaa koraya saake, subxii bay korayaan. Uma yacruju aladiina kuwii baa koraya, baatuu hoydeenoo fiikum dhexdiina ku hoydeen. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood ayaa su'aalaya. Waa su'aalu idhaari sharafin, waa su'aal oo sharaf muujineed, laakiin maaha su'aal oo wax ka qarson, yacnii maxaad maaratay Ilaahay ay u faydayaan ma aha, laakiin waa su'aal Ilaahay ku muujinayo sharafta ummaddan oo Ilaahay uu ku muujinayo. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood ayaa su'aalaya. Wal xaal ayuu su'aalaya, huwa ay Allaahu aclamu ku ogaal badan uu yahay, bihim addoommadiisa uu ku ogaal badan yahay, minhum malaa'igta uga ogaal badan yahay. Isagoo Ilaahay malaa'igta uga aqoon badan addoommadiisa yuu haddana weydiinaya. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommadeeda sida uga soo tagteen? Fayaquulu waxay leeyihin: taraknaahum wahum yusalluuna wa ataynaahum wahum yusalluun. Sidii loo weydiiyey su-aasha uga jawaabeen, sidee xaaladoodu ahayd markaad ka soo tegayseen? Markaas waxay yidhahdeen: taraknaahum baan ka soo tagnay, wahum yusalluun, iyagoo tukanaya, wa ataynaahum marka horena waa u tagnay, wahum yusalluun, iyagoo tukanayaan u tagnay markii horena. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Raafic qaala xadaanaa Cabdirazaaq anahu qaala xadaanaa Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaal: waalmalaa'ikatu yatacaaqabuuna fiikum, malaa'igtu dhexdiina isla cirbeen, bimithli xadiidi Abizinaad. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanaa Marwan ibn Mucaawiyata Alfazaari, Marwan ibn Mucaawiyata bn Xaarith ibn Asmaa ibn Xisn ibn Xudayfata Alfazaari, annahu qaala akhbaranaa Ismaaciil bn Abi Khaalid annahu qaala xadaanaa Qays bn Abi Xaazim qaala samictu Jariira bna Cabdillaah radi allahu canhu wahuwa yaquul, isagoo dhahaya: kuna juluusan cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan ag fadhinay. Id nadara wuxuu fiiriyey ila alqamari, dayixii buu fiiriyey, leylata albadri, habeenkii 14-ka dayaxu ahaa yuu nabigu dayaxa fiiriyey sala allahu alayh wasalam. Faqaal: amaa inakum adinku satarawna rabbakum, rabbigiina ad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, si dayaxaan aad u arkaysaan ayaad rabbi u arkaysaan. Kamaa tarawna hada alqamar ay tarawnahu ru'yatan muxaqaqa, ru'yo la xaqiijiyey oo dhab ah oo laa shaka fiiha walaa mashaqa, shak iyo dhib midna aanu ku jirinin. Kamaa tarawna hada alqamara ru'yatan muxaqaqatan bilaa mashaqa, fahuwa tashbiihun lilru'yati biاlru'ya lalmar'iyu bilmar'iy, waru'yatuna mukhtasatun bilmu'miniin, wa ama alkufaar falaa yarawnahu subxaanahu wa tacaala. Yacnii gaaladu Ilaahay ma arkayaan. Marka wuxuu yidhi: fain istadactum, haddaba haddaad karaysaan oo awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin salaad Inaan laydinkaga qaalib noqonin haddaad awoodaan salaadu qabla duluuci shamsi qabla guruubiha, yacni alcasr walfajr ula jeedaae, hee fafcaluu fala weyaan. Inaan yacni haddaadba awoodaan inaan laydinkaga qaalib noqonin oo wax idinka qaalib aysan idinku imaan oo iska yacni aad maxaad maarata iska riixdaan wuxuu idinka qaalib noqon lahaa oo adduunyadii iyo hurdadii iyo waxaasoo dhan inay idinkaga qaalib haddaad awoodaan inaad iska celisaan, iska celiy oo yacni ha ka hurdinina, ha ka seexnina, haka adduunyo kale hauga mashquulinina. Macnuhu waa saas wey. Fain istadactum, wuxuu yidhi, amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar laa tudaammuuna fii ru'yatihi, laa tudaammuuna iyadoo macnaha maarata waxaa weeyaan aan laydin ciriirinaynin fii ru'yatihi, ru'yadiisa, ru'yadiina, ama laa tudaamuuna, laa tadaamuuna ay laa yalxaqukum daymun fi ru'ya, iyadoo aba yaraatee daym iyo ciriiri uusan idinku asiibaynin aragtida dhexdeeda. Fain istadactum haddaad awoodaan anlaa tuqlabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi qabla guruubiha, yacni alcasr walfajr, fafcaluu. Uma qara'a Jariirun baa akhriyey wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi waqabla guruubiha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Numayr wa Abu Usaamata wawakiicun bihada alisnaadi. Wa qaala, muxuu yidhi? Awal waxaa xadiiska wariyey Marwaan ibn Mucaawiya, wuxuuna ka wariyey Ismaaciil bn Abi Khaalid. Haddana Cabdulaahi bni Numayr iyo Abu Usaamata wawakiicun bihada lisnaadi buu yidhi. Waxay inuu yidhaahdo oo sii dhammaystiraahdo can Ismaaciil, inuu yidhaahdo can Ismaaciil ibn Abi Khaalid, inuu yidhahdo bihada lisnaad, markaas taas ka sii dambeeya. Laakiin waa la iska ogyahay oo yacni Marwaan ibn Mucaawiya raggaasi ay xadiiska la wariyeen. Markaas muxuu yidhi? Bihada alisnaadi. Wa qaala, wuxuuna yidhi, amaa inakum satucraduuna calaa rabbikum, Rabbigiin ayaa laydin bandhigi doonaa, fatarawnahu kamaa tarawna hada alqamar. Wa qaala wuxuu uma qara'a walam yaqul Jariiru. Wa qaala waxayd inuu yidhahdo wa qaaluu inuu yidhaahdaan, ilaa waa saddex: Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata wa Wakiicu. Wa qaaluu ayay yidhahdeen, laakiin waqaalada wuxuu ka wadaa waa sheekhdiisa Abubakar bn Abi Shayba, hal sheekhuu ilaa kan uu leeyahay. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bni Ibraahim jamiica can Wakiic. Qaala Abu Kuraybin xadathana Wakiicu can ibni Abi Khaalid wa Ismaaciila wa Miscarin, Miscar ibnu Kidaam, walbakhtariy bn Lmukhtaar, huwa Bakhtariy bn Abilbakhtariy baa la yidhaha, Bakhtariy bn Lmukhtaar. Waa Muslimkana waa soo gala, waa kan, waa meelo naadir ah halkan oo kale, iyo waxaa kaloo isagana oo ka soo gelaya maxaad maaragtay Nasaa'igana waa soo galaa, cid kale sooma galo. Samicuuhu way maqleen min Abi Bakrin. Yaa ka maqlay? Waa Ismaaciil bn Abi Khaalid iyo Miscar ibnu Kidaam walbakhtari bn Mukhtaar. Samicuuhu, xadiidkan ayay maqleen min Abi Bakr bni Cumaarata bni Ru'ayba ay ka maqleen. Can abihi, isagoo ka wariyey aabbihiis oo Cumaarata bna Ru'ayba radi allahu canhu qaal: samictu rasuul lah sal allahu alay wasalam yaquul: lan yalija annaara, naar ma gelayo, axadun axadkoo sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, yacni alfajra waalcasr. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi, rajulkoo min ahli lbasrati ka mida: a anta samicta haada, ma adayga kan maqlay, Camrun Ru'aybow, min rasuuli lah sal allahu alay wasalam? Qaala: nacam. Qaala rajul wuxuu yidhi: wa ana ashhadu, anna waxaan markhaat ka ahay, annii samictu, inaan maqlay, min rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Samictu, waxaan maqlay, udunaaya wa wacaahu qalbi. Saxaabi waa isaguna. Markaas wuxuu yidhi: aniguna waa maqlay, saasaad u maqashay. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi anhu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bn Abi Bukayr, wasmu Abi Bukayr Nasr baa Nasr Alkirmani ayaa la yidhaahdaa. Anhu qaala xadaثana Shaybaan Annaxwigi weeyaan, Shaybaan bn Cabdiraxmaan, can Cabdilmalik bni Cumayr can Ibni Cumaara, Abubakr ibni Cumaara ninkii ahaa yuu ka maqlay, can Ibni Cumaara, can Ibni Cumaarata bni Ru'ayba, can abiihi oo Cumaara ah Radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yaliju annaara man sallaa qabla duluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naar geli maayo qofka tukaday oo yacnii salaad qoraxdu intaysan soo bixin iyo qoraxdu intaysan dhicin, yacni salaad casar iyo salaad subax tukaday, ma gelaya naar. Wa cindahu rajulun, nin ayaa agtiisa aaday markaas, rajulka min ahli basrati, faqaala: anta samicta hada min annabiy sal alla alay wasalam? Maadiga ka maqlay rasuulka ilah xadiiskaas? Qaala: nacam, ashhadu bihi calayh, ashhadu waan marfurayaa, bihi bihada alxadiidi calayhi, nabiga dushiisa inuu yidhi hadalkiisa yahay. Qaala wuxuu yihi: wa ana ashhad, ana markhaati walaqad samictu annabiya sala allah alay slm yaquuluhu bilmakaani aladii samictahu anta minhu, meeshaad uga maqashay adigu ayaa aniguna isku meel ayaan uga maqalnay buu yidhi. Ana samictu, waan maqlay, laqad samictu nabiya sal alla yaquuluhu, nabigu xadiiskaas dhahayaan maqlay, bilmakaani baan uga maqlay makaankii, alladii makaankoo samictahu adigu aad maqashay, yacni xadiidkan, minhu isaga aad uga maqashay nabiga sala allahu alay wasalam. Wabili qaala xadaanaa Hadaab ibnu Hudbatu, waatuu magaciisu ahaa, wahadaabun laqabuhu, Hadaab ibnu Khaalid alasdiyu, anhu qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi annahu qaala xadaanaa Abu Jamrata adubaci, waa Nasr bnu Cimraankii, can Abi Bakrin can Abi Bakrin can abiihi. Abi Bakrikaasa ma Abu Bakr ibnu Cumaarata bn Ru'ayba mase waa Abu Bakr bn Abi Muusa Alashcariy? Abu Bakr ibnu Abi Muusa Alashcari miya mase waa Abu Bakr ibnu Cumaarata bnu Ru'ayba can abiihi? Ila mid walba abihiisu saxaabiga ka warinaya, midka doona ahaada, wax dhibaata ma laha. Ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala: man sala albardayni dakhala aljanna. Meesha marka kan waxaa iskale Abubakr, waxaa iskale Abubakarkani waa waxa weeyaan waa Abubakr bn Abi Muusa Alashcariy. Labada xadiis waa kala duwan yihiin. Lan yalija annaara axadun yani sala alcasra sala asubxa, man sallaa qabla duluuci shamsi qabla guruubiha, iyo yani xagga lafdiga farqi baa u dhexeeya. Man sala albardayn, labada qabo qofka tukada, dakhala aljanna, jannadu gala qofkaas. Wabili qaala xadathana bn Abi Cumar Muxamed ibnu Yaxya annahu qaala xadathana Bishr bnu Sari, isna waxaa dadkii oo wacdiga badnaa oo aad ummadda u wacdin jiray oo hiqaadka ahaa. Xaa wabili qaala xadathana Ibnu Khiraash Axmed ibnu Xasan ibnu Khiraash la yihahda, Axmed ibnu Xasan ibnu Khiraash Albaqdaadiyu, Abu Jacfar Albaqdaadi waayahay, annahu qaala xadahanaa Camru bnu Caasim. Maxaa tii markii hore? Wabili qaala xadathana Ibn Abi Cumar annahu qaala xadathana Bashir bnu Sari xaa wabili qaala Muslim haddana wuxuu yidhi waxadathana Ibnu Khiraash wa Axmed ibnu Xasana annahu qaala xadathana Camru bnu Caasim, Camru bnu Caasim ibnu Cubaydillaahi Alkilaabiy Alqaysi, Abu Cuthmaan Albasri, waa shuyuukhda Bukhaarina wuu yahay. Waayahay, qaala waxay dhaheen waa Bishr bnu Sari iyo Camru bnu Caasim jamiican xadahanaa Hamaam bihada alisnaadi wanasabaa, wayna nisbeeyeen Abaa Bakrin ay u nisbeeyeen, faqaala ibna Abi Muusa. Maxay dhaheen? Abu Bakr ibn Abi Muusa Alashcari yay yidhaahdeen. Baabu bayaani ana awala waqti almaqribi cinda guruubi ashams. Wuxuu baabiyey caddayn la caddaynayo maqribka awalkiisa inuu yahay qoraxda dhicitaankeeda agteeda. Wabili qaala xadaanaa Qutaybata bn Saciidin qaala xadaanaa Xaatim wahuwa bn Ismaaciil Alxaariثiy can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata Akwac radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yusalli almaqrib, maqribka ayuu nabigu tukanayey, idaa qarabat ishams, qoraxda markay dhacdo, wa tawaarat, ay asturanto, bilxijaabi, xijaabkiina ay ku asturanto, wa tawaarat bilxijaab. Hadda markuu yidhi idaa qarabat ishams, warku waa dhammaadaba. Wa tawaarat bilxijaab, labada lafdi marka midkood baa mid kale ayuu fasirayaa, oo qoraxda markay dhacdo si fiican ay u dhacdo, markay asturantana waa markay dhacday, markay dhacdana waa markii ay asturanto xijaabkii ay ku qarsoonaatay. Marka waa saas wey, watawaarat bilxijaab. Markaasuu nabigu maxay salaada tukaday sala allahu alayh wasalam.
Wabili qaala xadaثana Muxamed ibn Mihraan Alraazi, Muxamed ibn Mihraan Aljamaal Abu Jacfar Alraazi, annahu qaala xadaثana Waliid ibn Muslim qaala xadaثana Awzaaci annahu qaala xadaثana Abunajaashi Cadaa ibn Suhayb mawla Raafic ibn Khadiij, waatoo marar badana soo marnay, annahu qaala samictu Raafica bna Khadiij radi allahu canhu yaquulu kunaa nusallii, kuwa tukada ayaan ahayn, almaqrib ayaan tukanaynay maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, fayansarifu axadunaa, midkeen waa rogmanayey oo salaadda uu ka baxayey, wa inahu isaguna xaal la yubsiru mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meelaha uu ku dhacay uu arkayo. Wa inahu la yubsir, isagoo arkaya mawaaqica nablihi, gamuunkiisa meelaha uu ku dhacayo, bimacnaa annahu yubakiru biha, waa la degdegayay salaadaas fii awali waqtiha bimujaradi guruubi الshams xataa nansarifa wayarmi axaduna annabla, gamuunu tuuraya midkeen can qowsihi, wayubsiru mowqicahu, meesha ku dhaco arkaya. Waa libaqaa'i daw, iftiinkii baa weli baaqi ah. Marka fii haadayn alxadiiثayn ana almaqriba tucajalu waalidi caqiba guruubi الshams, wa hada mujmacun calayh. Waqad xukiya can ishiicati fiihi shayun la iltifaata ilayhi walaa asla lahu. Shiicada waxaa laga sheegay wax aan haddee wax la fiiriyey ee midna aan lahayn, oo ay leeyihiin markay xidigaha ay aad u soo muuqdaan oo xidiga bannaanka yimaadaan aa maqrib la tukanaya ayay yidhahdeen. Maqribku ma gelayo xataa yura alkowkabu leyliyu, xidigaha leyliga ilaa la arko ay dheheen. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandaliy anhu qaala akhbarana Shucayb ibn Isxaaq Addimashqi, waa Shucayb ibn Isxaaq ibn Cabdiraxmaan, Shucayb ibn Isxaaq ibn Cabdiraxmaan Alumawiyu, waa raggii oo basriyiinta hiqaadka ah, annahu qaala xadaثana Alawsaaci qaala xadaثana Abunajaashi, waa cadihii hadda aan soo sheegnay, annahu qaala xadaثani Raafic bnu Khadiij radi allahu canhu qaala lmaqriba binaxwihi. Muxuu loo jeedaa binaxwihi? Ay binaxwi xadiidi alwaliid ibnu Muslim, yani xadiidka Shucayb ibnu Isxaaq iyo waxaa wada wariyey Waliid ibnu Muslim. Binaxwihi waa sidaa. Baabu waqti alcishaa wa ta'khiiriha, cishaha waqtigiisa iyo cishaha uu dib loo dhigo ayuu u baabyahay. Wabili qaala waxadaanaa Camru bnu Sawaad Alcaamiriy wa Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi anahuma qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus ana bna Shihaabin akhbarah annahu qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat actama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa mugdiyeeyey, oo yani maxaa laga wadaa? Dib ayuu u dhigay leylatan, habeen, leyladu min alayaali, habeenada ka mida, bisalaati alcishaa ayuu dib u dhigay nabigu sal bimacnaa akharahaa xata ishtadat, ilaa ay adkaato catmat lleyl, habeenka mugdigiisii, wahuwa dulmatuhu. Marka wahiya alatii, waana tii tudcaa loogu yeero alcatamat. Salaadaas dib loo dhigana waa salaada catamada loogu yeero oo mugdiga la tukado, waa cishaha yacni. Falam yakhruj rasuul lahi, ma bixin sala allahu alayh wasalam, xataa qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu naama annisaau waasibyaan, carruurtii iyo naagihii waa hordeen uu yidhaahdo. Fakharaja rasul lah sal allahu alay wasalam faqaala liahli lmasjidi, wuxuu ku yidhi xiina kharaja caleyhim, markuu ku soo baxay: maa yantadiru, ma sugayo haa salaadan axadun, axadku min ahli ardi, axadku hayrukum, adinka qof aan adinka ahayn oo salaadan sugayaa ma jiro yidhi. Fadligaasaad ummadda dheertihiin. Maa yantadiruha axadun min ahli alardi hayrukum, axadku hayrukum, adinka hayrkiina. Wadalikaasna qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intuusan faafin ayay ahayd, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ku faafin. Waa goorma ahayd? Waa inta islaamnimadu dadka dhexdiisa ku faafin. Zaada Xarmalatu fii riwaayatihi qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wadukira lii, waxaa la ii sheegay, ana rasuul lah sal alla alay slm qaala inuu yidhi: wamaa kaana lakum an tanzuruu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala asalaa. Wamaa kaana lakum, idima sugnaanin, an tanzuruu, bimacnaa an tulixuu, inaad ku celcelisaan rasuul lah sal lla cala salaa. Wadaaka kaasina xiina saaxa Cumar bnu Khadaab radi Cumar bnu Khadaab uu ku qayliyey wey nabiga oo kor u qayliyey. Laakiin warkani war hadda xadiidkan dhexdiisa ku sugan ma aha, lianna Ibnu Shihaaba wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay.
Ciddii u sheegtana ma uusan sheegin. Marka waa maxaad maarata waxaa weeyaan intan dambe oo xarmo la ziyaadiyey ilaa inay sanad kale ku sugnaato maahee, saas laguma qaadanaayo iyada, lianna Ibnu Shihaab isagu ciddii u sheegtana ma uusan sheegin. Wabili qaala xadaanii Cabdulmalik ibn Shucayb ibn Leyth annahu qaala xadaanii abi can jaddi can Cuqayl can Ibni Shihaab bihada alisnaadi mila, walam yadkur qowla Zuhriy wadukira lii wamaa bacdahuna ma sheegin. Wadukira lii wamaa bacdahu ma uusan sheegin. Yaan sheegin? Waa Cuqayl. Cuqayl ma uusan sheegin. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed ibnu Xaatim kilaahuma can Muxamed ibni Bakrin xaa. Wabili qaala waxadaanii Haaruun bn Cabdillaah Alxamaal, kii weyne Abu Muusa Alxamaal, anuu qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed xaa. Wabili qaala waxadaanii Xajaaj bn Shaacir wa Muxamed ibn Raafic anahuma qaala xadaana Cabdirazaaq wa alfaaduhum mutaqaariba qaaluu jamiican, laakiin qaala may waa saddex, waa sax, waa fiican yahay, waa saddex ilaa waa Maxamed ibn Bakr Albursani wa Xajaaj ibn Muxamed Alacwar wa Cabdirazaaq ibnu Humaam, afartuba saddexduba aan dhihi wa alfaaduhum mutaqaariba qaaluu jamiican can Ibni Jurayj, dhammaanta Ibni Jurayj ka wariyaan, annahu qaala akhbaranii Mugiiratu bnu Xakiim, Mugiiratu bnu Xakiim Alsancaani, waa ragga hiqaadka ah, can Ummi Kulthuum binti Abi Bakrin, Ummi Kulthuum binti Abi Bakrin Asidiiq ayaa maxaad maarata ii warantay buu yidhi. Umu Kulthuum iyadana waxaa Asmaa bintu Cumays ayaa u dhashay Abubakr radi allahu canhu, waayahay, oo Maxamed ibn Abi Bakrin iyo isku hooye yihiin. Marka wuxuu yidhi can Ummi Kulthuum binti Abi Bakrin anna akhbarathu, way u sheegtay Muqiirihii, can Caaishata uga sheegtay radia allahu canha, yay uga sheegtay? Caaisha uga sheegtay, walaasheed ah, walaasheed wey, radi allahu canha qaalat actama nabiyu sala allahu alayh wasalam daata leylatin, habeenay nabigu Caishaha dib u dhigay, xataa dahaba caamatu leyl, habeenkii in badan oo ka mid ah, in badan ayaad leeda oo ka mid ah habeenkii intay tagaan. Macnuhu maaha habeenkii inta badan, inta badan akharu leyli ayaa tagtay ma aha, lianna warka soo socdaa diidaya akharu leyl, ilaa waxa weeyaan inahu lawaqtuha uu yidhi mowta, inahu lawaqtuha, laakiin waqtiga ugu fadliga badan weeyaan. Waqtigana dee cid tiri cishaha ugu fadli badan waqtigaas oo markii nisfu leyl la dhaafo kabacdi cishuhu ugu fadli badan cid tiri ma jirto, wax yiri ma jiraan oo culimmada ka mid ah. Marka wuxuu yidhi marka saa darteedii marka ay tiri caamatu leyl, asalkiisa waa in la yidhaahdo habeenka intiisa badan, laakiin ma aha hadda macnuhu aan dhahnay. Hadda maxaan dhahaynaa? Habeenka in badan, in badan oo habeenka mid ilaa ay tagto ayaad leedahay, ee inta badan ma dhehaysid, ilaa waa kala duwan tahay inta badan iyo in badan. Marka wuxuu yidhi actama nabiyu sala allahu alayh wasalam daata leylatin xataa dahaba ilaa uu tago caamatu leyl, habeenka in badan oo ka mid ah, wa xataa naama ilaa ay hurdaan ahlulmasjid, dadka ahlulmasjidka ah in ay hurdaan. Uma kharaja, waa baxay, fasallaa nabigu waa tukay, dadkii tukiyey. Faqaala wuxuu yidhi inahu ay hada alwaqtu lawaqtuhaa waqtu lcishaa, lawaqtuhaa waqtu lcishaa wey, kan ayaa waqtigeeda ah, yacni inahu lawaqtuha almukhtaar aw alafdal. Marka fa fiihi tafdiilu ta'khiiriha, cishaa in dib loo dhigo inay fadli badan tahay meesha ka daranta. Wa ana alghaaliba kaana taqdiimaha, salaadda horumarinteeda iyo inta badan ahayd, wa inamaa qadamaha lilmashaqati fii ta'khiiriha. Kaasoo marka muxuu yidhi? Markaasu wuxuu yidhi inahu lawaqtuha, waqtigeedii la doortay oo mukhtaarka oo fadliga badnaa weeyaan kani. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo calaa ummatii ma ahayne, ma ahaateen haddii aysan ahaa lahayn dhib ku ahaa lahayn kan saan ayaa fadli badnaa lahayd. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq lowlaa an yashuqa calaa ummatii, kaas inuu dhibayo ummaddayda haddii lala yahay sidaan ayaan dhihi lahaa loo tuko, saanaa fadli badnaan lahaydba. Wabihi qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb waisxaaq bnu Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana wa qaala Zuhayr xadaana Jariir can Mansuur can Alxakami can Naafic, Xakamku waa Xakam ibnu Cutayba, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum annahu qaal makahanaa daata leylatin, habeen ayaa nagaanay, nantadiru, xaalo aan sugayno, Lisalaati alcishaa. Nantadiru rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka inaga sugayna, lisalaati alcishaai alaakhira u sugayna. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay, xiina dahaba, markuu tegay, thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meel, aw bacdahu, ama thuluthu leyl ka gadaal ilaa ayuu soo baxay. Falaa nadri, ma ogin, ashayun shaqalahu, ma waxbaa nabiga shuqliyey, fii ahli, ahlkiisa dhexdiisa ma wax ku shuqliyeen, aw hayru daalika, aw xadaa lahu hayru daalika, mase waxaas waxayna u soo dariyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi xiina kharaja, markuu nabigu soo baxay: inakum idinku latantadiruuna, waad sugtaan, salaatan, salaad ayaad aad sugtaan, salaadoo maa yantadiruhaa uusan sugaynin ahlu diinin, diin ahlkiisa uusan sugaynin, ahlu diinka oo hayrukum, diin cid diinkoo doon ha ahaadee, dad ku dhaqma aysan sugayn adinka mahay ayaa salaadan weeyaan salaadda aad sugaysaan. Walowlaa an yadkhula, inuu cuslaanayo haddii laleeyahay, calaa ummati uu ku cuslaanayo haddii laleeyahay, la sallaytu, waan tukan lahaa, bihim ayagii, haadihi saacata, salaadaas haddii arrinku uusan ku cuslaa lahayn ummaddayda, culayskan u diidaya, waqtigan ayaan tukan lahaa buu yidhi. La sallaytu bihim haadihi saaca. Uma amara almu'adina, mu'adinkii uu amray, fa aqaama asalaata wa sallaa, markaasuu waa aqimay salaaddii, wuuna tukaday nabigu sal allahu alيh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anuu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbara bnu Jurayj anuu qaala akhbarani Naafic qaala xadaana Cabdullahi bni Cumar, ha, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuul lah sal allahu alay wasalam shuqila, waa la shuqliyay, canha, salaaddii ba laga shuqliyay, leylatan, habeen, salaad cishaa laga shuqliyay, faakharhaa xataa raqadna fi lmasjid, ilaa masjidka dhexdiisa aan hurudno. Uma istayqadnaa, waa soo toosnay, uma raqadnaa, uma istayqadnaa, uma kharaja calayna rasuulu llah, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: laysa axadu min ahli alardi, axad ahlu ardada ka midihi ma ahanin, alleylata, caawa, caawa ahlu ardada ka mid a ma jiro, yantadiru, isagoo suga, yantadiru axadku, yantadiru salaata, salaada sugaya, hayrukum, adinka maahan, cid aan adinka ahayn oo caawa sugaya ma jiro. Yani waa fadli weyn. Wabili qaala xadaanii Abu Bakr bnu Naafic Alcabdiyu wa Muxamed ibn Axmed, Muxamed ibn Axmed Albasriy, anuu qaala xadaana Bahzu bn Asad, Bahzu bn Asad Alcamiy. Bahzu bn Asad iyo Mucalla bni Asad waata isla dhasheen. Bukhaariga waxa sheekh waxaan dhahnay Mucalla bni Asad, ama Bahz waa shaykhu shaykhayhima wey, shuyuukhdooda ayuu sheekh u noqdaa. Anuu qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Haabitin annahum sa'aluu, way su'aaleen, Anasan. Haabit baa wuxuu yidhi, raximah llah, wuxuu yidhi annahum sa'aluu, inay su'aaleen buu sheegay Haabit, Anasan, Anas inay su'aaleen, radi allahu canhu, can khaatami rasuuli lah sal alla alay slam, khaatamkii nabiga ayay su'aaleen, khaatamkii nabiga sala allahu alay wasalam ayay weydiiyeen, bal ka warran khaatamkii nabiga, Anasow? Faqaala wuxuu yidhi: akhara rasuulu llah, rasuulka ilahi baa dib dhigay, sala allahu alayh wasalam, alcishaa, cishii buu dib dhigay, daata leylatin, habeen iyo cishaa dib dhigay, ilaa shadri leyli, ilaa habeenka nuski ayuu dib dhigay, ow mase kaada yadhabu shadru leyl, ilaa uu ku dhowaado shadru leyl inuu tago, nisfu leyl ilaa uu ku dhowaado, xataa kaada yadhabu, inuu tago uu ku dhowaado, shadru leyl, habeenka nuskiisa inuu tago ilaa uu ku dhowaado ayuu dib u dhigay. Uma dabeedna jaaa, waa yimid. Yaa yimid? Maxaa nabigaa yimid sala allah alay wasalam. Faqaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ina annaasa qad sallow, dadkii waa tukadeen, waa naamo, waa hurdeen, wa inakum lam tasaaluu, adinkuna ma adnan zuulin, fii salaatin, salaad dhexdeeda ku sugantahin kama adnan zuulin, man tadartum asalaa, intaa salaadda suganayseen, intaa salaad suganayseen adinkuna salaad. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaannii waaba anigu andur, haddadan inaan eegayaad moodaa, ilaa wabiisi khaatamihi, khaatamkiisa birbiriqiisii iyo dhaldhalaalkiisii inaan u jeeda moodaa, khaatamkiisi oo min fidatin laga sameeyey, caddaankii khaatamkiisa hadda inaan u jeedaad moodaa, yani oo habeenkaas ayuu yidhi. Warafaca, waana kor yeelay, isbacu, fartiisa, alyusra ee bidixda, fartiisa bidixda, bilkhinsari ayuu kor yeelay, waa faryeerta, faryeerta ugu xirnaa oo bidixda ah ayuu nabigu ugu xirnaa sala allahu alayh. Warafaca isbacahu alyusra bilkhinsar, yani mushiiran bilkhinsari, asagoo khinsarka ishaaray, ay ina alkhaatama kaana fii khinsari yadi alyusra, wa hada aladii rafaca isbacahu huwa Anas radia allahu canhu, wa Anas markaasuu fartay inta ishaaray taasoo kale ugu xirayd buu yidhi.
Wabili qaala waxadathanii Xajaajun shaacir annahu qaala xadaثanaa Abu Zaydin Saciid ibnu Rabiic, Saciid ibnu Rabiic Alcaamiriy, qaarna Alxarashiyu bili, qaarna Aljurashiyu. Waa aqdamu shaykhin lilbukhaariyi wafaatan baa la yidhahdaa. Waa sheekhii ugu horeeye shuyuukhda Bukhaari dhinta ayuu ahaa. Hadda waa shaykhu shaykhi Muslim, maxaa la yidhahdaa, Bukhaarina waa sheekhiisa weeyaanba. Wuxuu dhintay hijiriyadu markay ahayd 211-kii. Bukhaari masuu jiraaba 11 5 ku dar 16, waaba 16 jirba markaas, asagoo axaadiid fara badan ka wariyey, saxiixa iyo kayr buu ka wariyey. Wabili qaala xadathana Quratu bnu Khaalid, qaala xadathana Quratu bnu Khaalid Asaduusi Albasri can Qataadata can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala: nadarnaa, waan fiirnay, ma waa sugnay, nadarnaa, waan sugnay, rasuululahi sugnay sala allahu alay wasalam leylatan, habeen ayaan sugnay, xataa kaana qariibun, ilaa la gaaro in ku dhow min nisfi alleyl, ilaa la gaaro in ku dhow nisfu leylkii ayaan sugaynay, ilaa habeenka yani niskiisa aan ku dhowaanay. Uma jaaa, waa yimid sala allahu alayh wasalam, fasallaa, waa tukay, uma aqbala calayna biwajhih, wejigiisii kariimka ayuuna la soo qaabilay. Fakaannamaa andur, waa anigu hadda fiirinaya, ilaa wabiisi khaatamihi, khaatimkiisa dhaldhalaalkiisa, birbiriqiisii, fii yadihi, gacantiisa dhexdiisa ku sugan, khaatimka oo gacantiisa ku sugan, min fidatin, khaatimka oo min fidatin, fida laga sameeyey. Wabili qaala waxadaanii Cabdullaahi bnu Sabaax Alcadaar, waa Cabdullaahi bnu, waxaa weeyaan Cabdullaahi bnu Sabaax ibni Cabdillaah Alhaashimiyu mowlaahum Alcadaar, annahu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafiy, Abu Caliy ninka ku dhihi jira wey, kunyadu kugu sheegay Abu Caliyin Alxanafi ninka ku dhihi jira waa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafi, annahu qaala xadaanaa Quratu bihada alisnaadi walam yadkur uma aqbala calayna biwajhihi. Ma uusan sheegin, yaan sheegin, waxaan sheegin Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid Alxanafi baan sheegin. Wabili qaala xadaanaa Abu Caamir Alashcariy wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaanaa Abu Usaamata can Burayd ibn Cabdillaahi bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariy weeye, can Abi Burdata oo awowgii ah ayuu ka wariyey, isaguna can Abi Muusa oo ka sii wariyey oo aabihii ah, radi allahu canhu, annahu qaala: kuntu ana wa asxaabii, waxaan ahayn buu yidhi aniga asxaabtaydii, aladiina asxaabtaasoo qadimuu galeen macii la jirkayga Madiine soo galay, kuwii Madiine soo galay oo aniga la jirkayga, fi safiinati, doonta ku soo galay, nusuulan kuwa dega ayaan ahayn, fii Baqiici Budxaan, Baqiica Budxaan ayaan degayna, meesha la Baqiic Budxaan. Wa rasuulullaahina xaal sala allahu alayh wasalam bilmadiinati ku sugan, waa Madiine qarkeeday ahayd. Marka Baqiicu Budxaan ayaan degnay buu yidhi, nabiguna sal alla alay slam Madiinu jooga. Fa kaana yatanaawabu, waxaa u soo kaltamayey rasuululahi sal alla alay wasalam cinda salaati alcishaai kula leylatin nafarun, koox oo minhum min aladiina qadimuu macii fi safiina, kuwii doonta ugula soo galay qayb ka mid a yaa qoloba habeen imaanaya, nabigu uu soo kaltamayey. Faqaala Muusa, wuxuu yidhi radi allahu canhu: fawaafaqnaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan waafaqnay sala allahu alayh wasalam, ana wa asxaabii, aniga asxaabtii nabiga waafaqnay, walow xaalo u sugnay bacdu shughli, mashquul barkiisa, fii amrihi oo ku mashquulay sala allahu alayh wasalam, amarkiisa, arrin oo amarkiisa ka mid oo ku mashquulay ayaa nabiga iyadoo haysto ayaa nimid, xataa actama bisalaa, ilaa salaaddii uu dib u dhigo, xataa bhaara alleylu, ilaa habeenkii kala barmo. Muxuu salaad dib u dhigay? Ilaa xataa intasafa alleylu, yani ilaa habeenkii kala barmo. Uma kharaja rasuulu llah, rasuulka ilahi baa baxay sala allahu alayh wasalam, fasallaa bihim, dadkuu tukiyey. Falamaa qadaa, markuu dhammay salaatahu, salaaddiisii, qaala liman xadara, dadkii joogay wuxuu ku yidhi: calaa raslikum, xasiloonin tartiibtiinna, uclimukum, waan idin ogeysiinayaa, wa abshiruu, bishaaraystana, waan idin ogeysiinayaa, bishaaraysta. Maxaan idin ogeysiinayaa? Anna min nicmada Ilaahay inay ka mid tahay calaykum, dushiina ugu nicmeeyey, nicmada Ilaahay dushiina idinkugu nicmeeyey waxaa ka mid ah annahu ay shanu laysa min annaas, dadka inuusan ka mid ahayn, axadun axad, axadkoo yusallii tukada fii hadihi saaca, dad ka mid maahan qof saacaddan tukanaya, hayrukum, adinka maahee.
Wax saacaddan tukanaya yaa ka jira? Adinka uun ayaa ka jira, cid kale oo saacaddan tukanaysa ma jirto. Aw qaala wuxuu yidhi: maa sallaa hadihi saacata axadun hayrukum, axad adinka midkood. Laa nadri, ma ogin, aya alkalimatayni qaala uu yidhi. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi radi allahu canhu: farajacnaa, waa laabanay, farixiina xaalanay kuwa faraxsan, bimaa samicnaa, waxaan maqalnay ku faraxsan, min rasuul aan ka maqalnay sala allahu alayh wasalam, wixii nabi aan ka maqalnay annagoo ku faraxsan ayaan laabanay buu yidhi. Arrinkaas anuu aad iyo aad ugu faraxsan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Raafic anuu qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala akhbarana bnu Juriij anuu qaala qultu licadaa, Cadaa ibni Abi Rabaax, waxaan ku idhi buu yidhi: ayu xiinin, waqtigee ayaa axabu ilayka Cadaa'ow adiga lagu kalgacayl badan yahay, an usalliya licishaa, cishaa inaan tukado, saacadeed ugu jeceshay cishaa inaan tukado, allatii cishahaasoo yaquuluha annaasu alcatamata, dadku ay catamada dhahaan, imaaman wa khilwan, imaaman xaala kownii imaaman, anoo imaam ah, wa khilwan xaala kownii khilwan ay munfaridan, anoo kaligaya iyo anoo imaamaba, goormaad ugu jeceshahay inaan tukado oo lagu kala sharci ahaan? Qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cabbaas radi allahu canhuma yaquulu: actama nabiy ullah sala allahu alayh wasalam daata leylatin ilcishaa, habeen iyo cishaa nabigu dib u dhigay, u madoobeeyey ilaa yacnii waqtiga dulmatu shadiida ilaa la helo. Qaala wuxuu yidhi: xataa raqadnaa ilaa xataa raqada naasun, ilaa dad hurdaan, wastayqaduu ay soo toosaan, oo waraqaduu wastayqaduu. Faqaama Cumar bnu Khadaab yaa wuxuu yidhi radi allahu canhu ayaa istaagay. Faqaama Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu faqaal: asalaah, salli bina asalaah, salaadana tuki rasuul Allah. Faqaala Cadaa wuxuu yidhi: qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma: fakharaja nabiyullah, nabiga Ilaahay baa baxay sala allahu calayhi wasalam, kaannii, sida anigoo anduru ilayhi alaan, hadda inaan ujeedo aad moodid, hadda waa hadda inaan ujeedo aad moodaa. Yaqduru ra'su, madaxiisa iyaduu da'ayo, maaan min jihati ilmaa uu la da'ay, biyaha dartooda madaxiisa la da'aya. Waadican xaalo uu ku dejiyey yadow gacantiisa calaa shaqi ra'sihi, madaxiisa jeexiisa, madaxiisa dhinaciisa iyadoo gacanta uu dejiya iyuu nabigu soo baxay. Qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: lowlaa an yashuqa calaa ummatii, ummaddeedu inuu dhibtoonayo haddii laleeyahay, la amartu, waxaan amri lahaa, an yusalluuha kadalika, salaadda inay waqtiga inay tukadaan ayaan amri lahaa, waqtiga maxay inay tukadaan ayaan amri lahaa. Qaala wuxuu yidhi waa Ibnu Jurayji: fastahbattu Cadaa'an, Cadaa ayaan sugid weydiiyey, inuu ii sugo ayaan weydiiyey, kayfa wadaca nabiyu, nabigu sidee u dejiyey, yani kayfiyata wadci nabiyi sala allahu calayhi wasalam yadahu calaa ra'si, sida nabigu gacantiisa madaxiisa u dejiyey ayaan ka sugid dalbay, kamaa anba'ahu Ibnu Cabaas, sida Ibnu Cabaasna ugu sheegay. Fabadada, waa kala geeyey, lii aniga ii kala geeyey. Fabadada lii, waa ii kala geeyey gacantii faraheedii, yani ayuu ii kala geeyey. Cadaaun bayna asaabici kala geeyey, shay-an min tabdiidin, waxoogaa kala geey, yacni nab iskuma siinin, wax yaroo kala bixisaan yiri, waxoogaa yar oo kala bixin ah saas ayuu ka dhigay oo kale, oo farihii isu dhow yihiin iskuna dheganayn. Marka waayahay. Uma dabadeedna wadaca, wuu dejiyey, adraafa asaabicihi, farihiisa darafyaalkiisa, calaa qarni ra'si, madaxa kalahaadkiisa, oo meesha madaxa kala barta halkaasuu ku dejiyey. Uma dabeedna sabba, waa shubay, yumiru xaalo uu marinayo, gacantiisii marinayo madaxii, yacni madax markii nabigu soo gelayey sala allahu alay slam sidii gacantu madaxa ugu degsaneed waxaa laga hadlaya. Uma dabeed sabbaha, waa shubay, yumiru xaalo uu marinayo, haa gacantii uu marinayo, kadaalika saas uu marinayo, calaa ra'si, madax dushiisa uu marinayo, xataa masad, ilaa ay taabato, ibhaamuhu, suulkiisu ay taabtaan, darafal uduni, dhegta darafkeedii oo mimaa yali wejha, dhinaca wejiga xigta. Yani maxay tahay? Saas intuu yidhaahdo saan, markaasa dhegta waxay taabanaysaa, suulka waxay taaban dhegta darafkeeda oo xagga, yacni maxaa la yidhahdaa, oo xagga wejiga soo xigta, darafka wejiga soo xiga, gadaal maha, hore. Yacni saanuu leeyahay madaxii, markaasuu saan oo kale ayuu dhahayaa. Uma cala sudqi, haddana maashka meesha ah ayuu haddana marinayey, iyo wanaaxiyata lixyati, garka dhinaciisa ayuu haddana marinayey. Laa yuqasiru, isagoon daahinaynin, walaa yabdush, aanan degdegaynin, bishayin shay, shayna ma daahinaynin, yacni tartima gacantaan la daahimayn, mana degdegayn oo saana ma dhehaynin, ilaa kadaalika saas aan kuu sheegay maahe, tartiib ayuu saas u dhahayay, yani meel dhexe.
Laa yuqasiru walaa yabdush bishayin ila kadalik. Qultu licadaa, waxaan ku idhi: kam dukira laka, intee lagu sheegay akharaha nabiyu sal alla sl leylata idin, habeenkaas ilaa intee ayuu nabigu dib u dhigay? Waxaan cadaa ku idhi buu yidhi, intee lagu sheegay inuu nabigu intaas habeenkaas uu salaada dib u dhigay? Qaala wuxuu: laa adri, ma ogi buu yidhi. Qaala cadaa wuxuu yidhi: axabu ilaya, ilaa su-aasha oo weydiu ka jawaabaya, goormaad jecesha inaad tukado? Axabu ilaya, aniga waxaa lii kalgacayl buu yidhi, an usaliyaha, cisho inaad tukado, imaaman wa khilwan, anigoo imaamaya, anigoo kaligayaba, mu'akharatan, xaalata cishaha dib loo dhigay, in dib loo dhigaan jeclahay buu yidhi, kamaa sallaaha nabiyu, sida nabigu u tukaday sal alla slam leylata, habeenkaas, sala allahu alay wasalam leylatayn. Fain shaqa calayka, hadduu ku dhibo, daalika khilwan aw cala annaas, ama adoo kaliga ama aad yani imaaman cala annaasi fi ljamaaca wa anta imaamu imaamkooda aad tahay, fasalliha wasatan, meel dhex ka tuko, laa mucajalatan, mid la dedejiyey iyadoon ahayn, walaa mu'akharatan, dib mid loo dhigaan aan ahayn, meel dhexe ka tuko ayuu yidhi. Waa warkii cadaa warkaas. Wabili qaala xaddathana Yaxya bn Yaxya waqutaybat bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadathana Abulaxwas Salaam can Simaaki can Jaabir bni Samura radi allahu canhuma qaal kaana rasul lah sal alla alay slam yuakhiru salaata alcishaai alaakhira, salaadda cishaha dambe ayuu nabigu dib u dhigayey, dib ayuu dhigayey salaadda cishaha dambe. Wabili qaala xadathana Qutaybat bn Saciid wa Abu Kaamilin aljaxdariyu anahuma qaala xadathana Abu Cawaana can Simaakin can Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaala kaana rasul lah sal alla alay waslam yusallii, ku tukad ayuu ahaa, asalawaati, salaadaha ayuu tukanayey, naxwa min salaatikum, salaadiinaanoo kale ayuu nabigu wakhtiyaalka hadda aad tukataan oo kale u tukanayey. Wa kaana yuakhiru alcatamata, cishaha dib ayuu udhigayey, bacda salaatikum shay-a, salaadiina cishaha markaad tukataan waxoogaa dib ayuu udhigayey. Wa kaana yukhifu salaa, salaadda waa fududaynayey. Wa fii riwaayati Abi Kaamilin yukhafifu salaata, salaadana waa fududaynayey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb wabn Abi Cumar qaala Zuhayrun xadaana Sufyaan bn Cuyeynata can ibni Abi Labiid can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma. Muxuu yidhi? Can ibni Abi Labiid can Abi Salamata can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma annahu qaal samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam yaquulu laa taglibannakum alacraab, dadka reer baadiyaha iyo sidan kaga qaalib noqonin, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda iyo sidan kaga qaalib noqonin. Alaa inaha alcishaa, salaadiinna cishaa la yidhahdaa. Wahum yuctimuuna bilibil, iyaguna geela ayay mugdiyayaan, lisida geela. Geela sababtiisa waxay ugu magacaabaan catama, sababtoo ayagu wakhtigaas ay geela maalaan, oo habeenkii marka saddex meelood meel tagto oo kale ayay geela maalaan, markay mugdi isku noqoto dhulka dhime. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadaثana Wakiicun qala xadaثana Sufyaan can Cabdillaahi bni Abi Labiid, Cabdillaahi ibni Abi Labiid Almadaniyu Abulmugiira, waa raggii oo maxaa la yidhahdaa oo yani reer Madiine, asalkiisu Madiina u ah, laakiin Kuufa ayuu soo degey. Can Cabdillahi bni Abi Labiid can Abi Salama Cabdiraxmaan can Ibni Cumar radi allahu canhum qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa taglibanakum alacraabu, yaysan idinka qaalib noqonin, cala smi salaatikum alcishaa, salaadeenna cishaha magaceeda yaysan ka qaalib, fa inahaa fii kitaab illahi alcishaa, salaadan kitaabka Ilaahay cishaa ayaa lagu yidhahdaa. Wa inahaa tuctimu, iyaduna dib ayay u dhigtaa acraabtii, yani bixilaabi leyl, habeenka, bixilaabi ibili, geela lisidiisa dib u dhigtaa. Markaas waxay ku magacaabaan catamay ku magacaabaan. Wa inahaa tuctimu bixilaabi alibil, macnaahu ana alacraaba yusamuunaha catamatan waa likownihim yuctimuuna bixilaabi alibil, ay yuakhiruunahu ila shiddati adulaam. Wainamaa ismuha fi kitaab illaahi alcishaa fii qowli llahi tacaala wa min bacdi salaati alcishaai buu yidhi, fayanbagii lakum an tusamuuha alcishaa, an tusamuuha bilcisaasa haboon cisha ku magacaawdaan. Axaadiis badanoo nabiga ka timid sala allahu alay wasalam oo catam lagu magacaabaa jirta. Wuxuu nabigu saas u yeelay sala allahu alayh wasalama waa libayaani aljawaaz, nahyiguna inuusan ahayn nahyu tansiih inuu yahay ee nahyu taxriim uusan ahayn, iyo nabigoo kula khidaabayey iyagoo say u yaqaaneen, say iyagu u yaqaaneen oo maqli jireen oo kula khidaabay nabigu sala allahu alayh wasalam.
Baabu tabkiiri, yacni dedejin ayuu u baab yahay, degdegid ayuu u baab yahay, bisubx, subxi lala degdego, fii awali waqtiha, salaad subax markay dhalato horey laga tukado. Wa huwa awal waqtigeeda altaqliis wey, ama tabkiirkaasi. Tabkiirkaasi muxuu yahay? Altaqliis wey, waa mugdiga iyo iftiinka subxi oo isku darsan, kaasaa waxaa la yidhaahdaa taqliis. Ikhtilaadu dulmati alleyli bidiyaa'i asubxi, taasaa la yidhahdaa taqliis la yidhahdaa. Wa bayaani qadri alqiraa'ati fiiha, iyo inta lagu aqrinayo oo qur'aana yuu u baabiyey. Wabini qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caamir bnu Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbin, kulluhum can Sufyaan bni Cuyaynata. Qaala Camr xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Curwata can Caaisha radia allahu canha ana nisaaa almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahi, kuna yusalliina, kuwa tukada ahayn, asubxa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga salaad subax la tukanayeen. Uma dabeedna yarjicna, waa laabanayeen, mutalaficaatin, iyagoo isduuduubay, bimuruudihinna, mirdiyaalkooda iyagoo mutalaficaatin ay mutajallilaat, iyagoo isku raray, dushooda ku raray, wa mutalafifaatin, isku duuduubay, bimuruudihinna ay biaksiyatihinna, kisaayaalkooda, go'yaalkooda iyagoo isku duuduubay. Laa yacrifuhunna axadun, qof garanaysaan uusan jirin, qof garanaysaana uusan jirin. Marka wa fii hadihi alaxaadiid istixbaabu atabkiiri bisubxi, wahuwa madhab shaaficiyi, madhabu Maalikin washaaficiyi waaxmed waljumhuur, saasay kuwa tageen. Waqaala Abu Xaniifata alisfaaru afdal buu yidhi, isfaarka ayaa fadli badan, isagoo xadiid isaguna daliilsanaya Abu Xaniifa raximahullah uu leeyahay, yacni nawiruu bilfajr, salaad subax iftiimiya, iyo asfiruu, caddeeya, fainahu yani acdamu ajra, kaasa ajri weyn. Xadiidku xadiis sax waaye, laakiin maxay tahay? Culamadu waxay leeyihiin si axaadiista halkaas xadiis bis, axaadiis kaleo dhan maxay tilmaamayaan? In taqliiska lagu tukado iyay tilmaamayaan. Marka waxaa lagu jamcinaya xadiidka iyo waxaa isku keenaya waa ayaamaha marka oo ay yacni shaki hadduu galo subax, hadduu iyadoo shakaaga jira ku tukanay, caddee markaas inaad caddayso ayaa ka fadli badan in iyadoo shak ku jira aad tukatid. Ama waqtiga roobroobka iyo ay tahay oo cirku xiran yahay, ha tukanina idinku, maxaad maaragtay, hubiya, hubiya oo kale wey inay dhalatay salaaddii, hubiya. Marka waa saas weyaan. Uma laa yacrifuhuna axad. Wabili qaala xadathanii Xarmalatu bn Yaxya anhu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus ana bna Shihaabin akhbarah anhu qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alay wasalam qaalat laqad kaana nisaa'un, dumar waxay hayeen, dumarkoo min almu'minaat ka mid ah, yashhadna alfajra, fajar kuwa xaadira ahayn, maca rasuuli la xaadira sala allahu alayh wasalam, mutalaficaatin bimuruudin, iyagoo isku duuduubay. Uma yanqalibna, waa rogmanayeen, ilaa buyuutin, guryahooda u rogmanayeen oo u laabanayeen, walxaal maa yacrifuhunna, maa yucrafna, aan la garanaynin. Maxaa loo garan waayey? Waa min taqliisi rasuulillaahi sala allah alay slm, rasuulka ilahi mugdiyiintiisa, bisalaati oo mugdiyey, oo mugdigii baqaaya dulmati leyl ayuu tukanayey sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala waxadathana Nasr bni Caliyin Aljahdamiy wa Isxaaq bnu Muusa Alansaari anama qaala xadathana Macan huwa bnu Ciisa can Maalik can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat in kaana rasuul lah sal alla alay slam yusalli subxa, subxuu nabigu tukanayey, fayansarifu nisaa, dumarkii baa rugmanayeen, mutalaficaatin bimuruudihin, maa yucrafna, iyadoon la garanaynin, min alghalas. Wa qaala Ansaari wuxuu fii riwaayati mutalafifaatin, mutalaficaatin bedelkeedii. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Qundar can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadathana Moxamed bn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadathana Moxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Sacd bn Ibraahim can Moxamed bni Camr bn Xasan bni Caliy, Moxamed bni Camr bn Xasan bni Caliy bni Abi Aalib wey, radi allahu canhum, qaala lama qadima Alxajaaju, Xajaaj markuu soo galay almadiinata oo salaaddii dib u dhigay, sidii caadadii Banu Umaya ay samayn jireen, uu dib ugu dhigay salaaddii. Lama qadima Alxajaaju almadiinata fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah ayaan su'aalnay radia allahu canhu. Yacni lama qadima Xajaaj almadiina akhara salaata, salaada dib u dhigo, fasa'alnaa Jaabiran, saas warka isugu warkamaya. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayey, bilhaajirati, Wakhtiga kulaylka ay tahay ayuu tukanayay. Walcasra waa tukanayay washamsuna xaal naqiyatun tusaafi ay tahay. Walmaqribana waa tukanayay idaa wajabta, qoraxda markay dhacdo. Walcishaana waa tukanayay axyaanan yuakhiruha, mararka qaar waa dibdhigayey, wa axyaanan yucajil, marna waa hormarinayay. Kaana idaa ra'aahum, wuxuu nabigu markuu arko saxaabtii, qad ijtamacu, iyagoo soo ururay, cajala, waa dejinay. Wa idaa ra'aahum qad abda'uu, hadduu arko inay soo daaheenna, akhara, waa dibdhigayay. Wasubxana waa tukanayey. Wasubxa kaanu subxa waxay aw qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sal l yusaliiha biqalas, qalas ayuu ku tukanayey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi Mucaad Al-Canbari annahu qaala xadaثana Shucbatu can Sacdin annahu samica Sacdi, waa Sacd bni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf, annahu samica Maxamed bna Camr bn Xasan bn Caliy qaala kaana alxajaaju yuakhiru salawaati, salaadaha ayuu dib u dhigayay. Fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah ayaan su'aalnay radi allahu canhu bimili xadiidi Gundar, xadiidka Gundar oo kale. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaarifiyu annahu qaala xadaanaa Khaalid bnu Xaaris Alhujaymi annahu qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Sayaar ibnu Salaamata Abulminhaal, waatuu ku dhihi jiray markii Bukhaariga aan maraynay, Abulminhaal Sayaar ibnu Salaama qaala samictu abii baan maqlay yas'alu, asagoo su'aalay, Abaa Barzata radia allahu canhu, Nadlata bni Cubayd watuu ahaa, can salaati rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam salaadiisa ayuu su'aalay. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi anta samictahu, haddaan ahay Shucba waxaan ku idhi Sayaar ibnu Salaama ma adiga ayaa maqlay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi kaannamaa asmacuka saaca, haddaba ku maqlayo saa haddadan kuu maqlayo kale ayaan u maqlaya buu yidhi. Qaala wuxuu samictu abii baan maqlay. Waxaa tidhahdaa yani waxaa tidhahdaa qaala wuxuu yidhi samictu abii yas'aluhu can salaati rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi waa Abu maxaa le Abu Barze kaana laa yubaalii, kuwaan oo aaba yeelin ayuu ahaa bacda taakhiiriha, yacni muxuu qaala wuxuu yacni cishaa, cisho ula jeedaa, cisho hadduu xoogaa dib u dhigo uma aaba yeelaynin, wax dhibaata ma, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka kale markiisa. Walaa yuxibu nawma, hurdana ma jeclayn, qablaha, qabla alcishaa, walaa alxadiida bacdaha, marka la tukado kabacdi la sheekaystana ma jeclayn. Qaala Shucbat wuxuu yidhi uma laqiitu, waan la kulmay Abulminhaalkii bacdu, marka kadib aan la kulmay, fasa'altu, waa su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi wa kaana yusalli duhra, duhurka waa tukanay, xiina tazuulu shamsu, qoraxda markay suusho ayuu duhurka tukanayay buu yidhi. Oo yacni Abubarza noo sheegay buu leeyahay, nabigu markaasuu tukan jiray. Wa kaana yusalli duhra xiina tazuulu shamsu, waalcasrana yadhabu rajulnkii waa tegey markuu salaad tukado kabacdi ilaa aqsa almadiinati wa shamsun xaal xayatun, markuu gaaray iyadoo nool qoraxda weli nolosheedana waxaa loo jeedaa bimacnaa iyadoo naqiyatun, naqiya iyadoo ah oo kulaylkeediina wax ka joogaan. Qaala wuxuu walmaqrib waa tukanayay, laa adri, ma ogiba aya xiinin dakar, waqtiga oo sheegay oo maqribka ma aqaana buu yidhi. Qaala uma laqiituhu, mar saddexaadaan la kulmay bacdu marka fasa'altuhu, faqala wuxuu kaana yusalli subxa, subax ayuu tukanayay, fayansarifu arajulu, ninka ayaa salaada ka baxayey, fayanduru waa fiirinaya ilaa wajhi jaliisihi, markuu salaaddii ka baxo ninka la fadhi wejigiisa fiirinaya, alladii rajulkoo yacrifuhu, yacrifu uu garanayo, fayacrifuhu garanay. Haddaba yacni awal markii salaadda laga lelay isma oqoonin, laakiin hadda markii salaadda laga baxay oo ninku ninka fiirinay, war waa nin ninkan u xigaa marka war mahebela kuma aanan fahmaynin. Qaala wuxuu kaana yaqra', nabigu waxaa ku aqriya fiiha fii salaati alfajri labada ragca marka lasu daro bisitiina aw ila almia, 60 uu ku akhrinayey ama ilaa 100 uu ku akhrinayay. Wabili qaala xaddathana Cubaydullahi Mucaad annahu qaala xaddathana abi qaala xaddathana Shucbatu can Sayaar ibni Salaama annahu qaala samictu Abaa Barzata radi allahu canhu yaquul qaala kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam laa yubaalii bacda taakhiiri salaati alcishaa ilaa nisfi leyl uu dib dhigo salaadda cishaa dib inuu dhigo ilaa nisfi leyl uma aba yeelin. Wa kaana laa yuxibu annawma qablaha wala alxadiida bacdaha. Qaala Shucbatu uma laqiitu maratan ukhra faqaala ilaa thuluthi leyl ayuu yidhi, ilaa nisfi leyl oo mar yiri, marna ilaa thuluthi leyl, saddex meelood meel. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qool xadathana Suwayd bn Camrin Alkalbiy Abulwaliid Alkuufiy Alcaabid can Xamaad bni Salama can Sayaar ibni Salaama Abilminhaal ahaa annahu qaala samictu Abaa Barzata Alaslamiya radia allahu canhu yaquulu: kaana rasul lahi sal allahu alay wasalam yuakhiru alcishaa ila thuluthi leyli wayakrahu nooma qablaha walxadiida bacdahana waa nacyi. Wa kaana yaqra' fi salaati alfajri min almi'ati ila asittiin, yani min asittiina ila almia. Wa kaana yansarifu, wuu rogmanayey, xiina yacrifu bacduna wajha bacd. Markaan salaadda wuxuu ka baxayay nabigu sal allah alay wasalam marka oo yacni qaarkeenba qaar kale wejigooda ay garanayaan. Baabu karaahati taakhiiri asalaa can waqtiha almukhtaar, salaadda in laga dibdhigo waqtigeedii la doortay kaashadiisa u baabyahay. Baabu karaahati taakhiiri asalaati can waqtiha almukhtaar. Wamaa yafcaluhu alma'muum, ma'muumku muxuu samaynaya idaa akhara alimaamu, imaamka haduu salaaddii dib u dhigo oo tukan waayo, hore u tukan, muxuu samaynaya ma'muumkii? Wabili qaala xadaثana Khalaf ibnu Hishaam, Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab waatuu ahaa annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd xaa. Wabili qaala waxadathanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud wa Abu Kaamilin Aljaxdariy anahuma qaala xadaثana Xamaad huwa ibnu Zayd can Abi Cimraan Aljawni, Abu Cimraan Cabdulmalik waatuu ahaa marka, can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin radia allahu canhu annahu qaal: qaala lii rasul lah sal allahu alيh wasalam: kayfa anta Abuu Darow, sidee xaalkaagu noqon doonaa idaa kaanat calayka, dushaada markay hato umaraa, dad madax ah, dad madaxa markay adigu madax kuu noqdaan adiga, madaxdaas umaradaasoo yu'akhiruuna dibdhigaan asalaata can waqtiha ka dibdhigaan, oo mase yumiituuna asalaata salaada dilaan, can waqtiha ka dilaan. Qaala wuxuu: qultu waxaan idhi: famaa ta'murnii, maxaad i faraysaa rasuul allow? Qaala wuxuu: salli salaata, salaada tuko, liwaqtiha, salaadda markay waqtiga soo galo tuko. Fa in adragtahaa, haddaad salaaddii haleesho, macahum, umaradaas la jirkooda, fasalli, tuko, la tuko. Fa inahaa laka naafi, salaadda ayaga, asalaa allatii sallaytahaa macahum, salaadda ayaga la tukatay waxay kuu noqonaysaa naafila, sunnay kuu noqonaysaa. Maxay kuu noqonaysaa? Sunna. Walam yadkur Khalafan can waqtihaa ma sheegin ee waxaa sheega weeyaan Aburabiic Azahraani iyo Abu Kaamil. Wabili qaal xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Jacfar bnu Sulaymaan huwa Dubaci can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin radi allahu canhu qaala: qaala lii rasul lah sal alla alay wasalam: yaa Abaa Dar, inahu iyo shan sayakuunu bacdii waxaan doona umaraa, umaraa sayumituuna salaata dilaan, fasalli salaatuka liwaqtiha, fain sallayta, haddaad tukato, liwaqtiha kaanat laka naafilatan, wailaa kunta, haddii kale oosan maxaad maaragtay waxaad ahaanaysaa, haddii aad iyaga la tukanna waxaad ahaanaysaa qad axrasta salaataka. Yacnii haddaa iyaga ku soo gaarto la tuko, sunnay kuu noqonaysaa. Haddii aadan la tukanna hadde waad ilaalisatay salaadaadii, waad ilaalisatay waqtigeedii, si fiican aad u ilaalisatay. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya waxaa wailaa kunta waxaad ahaatay qad axrasta, ku dhowrtay oo ilaalsaday salaadka, salaadaad mid dhowrtay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis Alawdi can Shucbata can Abi Cimraan waa jawnigii can Cabdillahi bni Saamit Alghifaari can Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu qaala: ina khaliilii awsaanii, wuxuu ii dardaarmay an asmaca, anu inaan maqlo dadka madaxda ah, wa udiica, aanan adeeco, wain kaana haba ahaado amiirku cabdan, addoonba ha ahaado, addoonku mujadaca aladraaf, adraafta dhinacyada laga jarjaray, gacmaha iyo lugaha ka jarjaraan. Wa an usaliya inaan tuko, wuxuu kale ii dardaarmay wa an usaliya salaatan liwaqtiha, salaadan waqtigeeda inaan tukado, waqtigeeda inaan tukado salaada. Fain adragta alqowma, qowmka haddaad haleesho buu yidhi, waqad sallow, iyagoo tukaday, kunta waxaad ahaanaysaa qad axrasta salaadka, salaadaadii mid dhowrtay baad noqonaysaa, mid salaadaadii dhowrtay baad qad axrasta salaadka, wailaa kaanat laka naafila. Salaadaadii yani muxuu jeedaa? Haddii waktiga ay kaliya aad tukatid waxay noqonaysaa waktiga waad dhowrsatay, salaadaadii waad dhowratay. Haddii aad iyaga la tukatay soo maahana, ayaga aad la heleeshay iyaga oo la tukatayna, oo intaad awal soo tukatay waqtigaagii haddana aad iyagii la tukatay, kaanat laka salaadii allatii sallaytaha macahum naafilatan ay ku noqonaysaa.
Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaarithiy anuu qaala akhbarana xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi annahu qaala xadaana Shucbatu can Budayl. Budayl waxa weeyaan wuxuu yidhi Khaalid ibnu Xaarith Budayl ibnu Maysara Alcuqayli, waa saas wey, waa Budayl ibnu Maysarata Alcuqayli, saas ula jeedaa. Annahu qaala samictu Abalcaaliya Aruyaaxi oo Mehraan may Rufeyc ah magaciisu wayaane, yuxadiu can Cabdillahi bni Saamit. Maanta yani xadiiska waxaa lala wariyey Abu Cumraan Aljawnigii baa lala wariyey. Yuxadiu can Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: wadaraba walxaad qad daraba fakhidii, asagoo bawdadeeda garaacay, halka bawdada ayuu dharbaaxay iga dhuftay nabigu sal allahu alay wasalam. Kayfa anta idaa baqiita, xaalkaagu see noqon doonaa markaad baaqi noqotid, fii qowmin aad baaqi ku noqotid, qowmka yuakhiruuna salaata can waqtiha. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Darin: maa ta'muruni, maa ta'mur, maxaad faraysa rasuul Allow? Qaala: salli salaata liwaqtiha, waqtiga marka salaad soo gasho tuko, uma adhab lixaajatka, xaajadaada dantaada u soco. Fain uqiimat isalaatu, haddii salaaddii la aqim, wa anta fi lmasjidi fasalli, la tuko ayagiina haddana ayagii markay tukanayaan la tuko. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Ismaaciil Ibraahim can Ayuub can Abilcaaliya Albaraa qaala wuxuu yidhi akhara Ibnu Ziyaad. Yani waxa weeyaan hadda Abulcaalihi Baraa u ahaa, waa sax. Baraa laba Abulcaaliya waaye, mid waxa weeyaan waa Rufaycaas Alriyaaxi baa la yihahdaa, Abulcaaliya Alriyaaxi. Laakiin hadda kan riwaayadana fasirto labadooda waa isku dabaqa, inkastoo riyaaxigu uu sii weyn yahay. Marka aduu calaa kulli xaal can Abilcaaliyata Albaraa qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Ziyaad Albaraa. Baraa maxaa loo yidhi? Liannahu kaana yubri nabla, gamuunka, gamuunada ayuu samayn jiray, gamuunada. Waa magaciisana waa Ziyaad Ibnu Fayruuz ayaa la yidhahdaa. Baraa magaciisa maaha, waxa weye waa laqabkiisa. Qaala akhara bnu Ziyaad, waa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ayaa dib u dhigay asalaata, salaadiiba dib u dhigay. Fa jaaanii Cabdullaahi bnu Saamit, Abulcaaliya dhahaya, Cabdullahi bnu Saamit ay yimid. Fa alqaytu lahu kursiyan, kursi baan u dhigay. Fajalasa caleyh, kursiga ku fadhiistay. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay saniica bni Ziyaad, Cubaydullahi bni Ziyaad ficilka xun uu sameeyey oo salaad dib udhigidda ah ayaan u sheegay. Facadda, wuu qaniinay, calaa shafati, faruurtiisa qaniina oo faryu qaniinsaday, yacni Abulcaaliya faryu qaniinsanaya, faryu qanuunsi buu sameeyey. Facadda, wuu qaniinay, calaa shafati, faruurtiisa, wa daraba fakhidii, bowdadiina wuu dharbaaxay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii sa'altu Abaa Darin, Abaa Dar ayaan su'aalay, kamaa sa'altanii, fadaraba fakhidii kamaa darabtu fakhidaka. Wa qaala wuxuuna yidhi: innii sa'altu rasuula sal alla alay slm kamaa sa'altanii, fadaraba fakhidii kamaa darabtu fakhidaka. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi, saas markay dhacdo, salli salaata liwaqtiha, fain adragta, haddaad haleeshid, fain adrakatka salaatu, salaadda haday ku haleesho, macahum, adoo maskii joogka, haddii la aqimadii way, fasalli walaa taqul, ha dhihin, innii qad sallaytu, dhib iyo iskuu keenno saad u tukan kartaa isku dhihinin oo innii qad sallaytu falaa usalli ha dhihin, ee la tuka iyagana, taadiina hore u soo tukatay, ajarkaagiina waad heshay, waad ilaalisay salaadaadii, taana sunnay ku noqonaysaa. Wabili qaal xadaanaa Caasim ibnu Nadri ibnu Lmuntashir Alaxwal Altaymiy Abu Cumar Albasri qaala xadaana Khaalid bn Xaaris anhu qaala xadaana Shucbatu can Abi Nacaamata ayuu ka wariyey can Cabdillaah, can Abi Nacaamata ayuu ka wariyey can Cabdillahi bni Saamit can Abi Darin radi allahu canhu annahu qaal: kayfa antum, xaalkiinu see noqonayaa buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: kayfa anta idaa baqiita fii qowmin, qowm haddaad ku baaqan, qowmku yuakhiruuna salaata can waqtiha, fasalli salaata liwaqtiha, uma in uqiimat isalaatu fasalli macahum, fainaha ziyaadatu khayrin, ziyaadatu khayr bay kuu noqonaysaa salaadaas. Maxay kuu noqonaysaa? Ziyaadatu lkhayr ayay kuu noqonaysaa. Wabili qaala xadaanii Abu Qasaan Almismaciy anhu qaala xadaanii Mucaad wahuwa bnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam ibn Abi Cabdillah Dastawaa'i can Madar Alwaraaq can Abilcaaliyati Albaraa yuu ka wariyey Annahu qaala: qultu licabdillaahi bni Saamit: nusallii yowma aljumucati khalfa umaraa, dad madaxa gadaalkoodan ku tukanaa, fa yu'akhiruuna asalaata. Qaala: fadaraba fakhidii darbatan, dharbaaxid ayuu dharbaaxay, garaacid ayuu garaacay bowdadeydii, darbada oo jacadni i xanuujisay. Wa qaala: sa'altu Abaa Darin radia allahu canhu can dalika fadaraba fakhidii, waa garaacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: sa'altu rasuul lahi sal lla can dalika faqaala: salluu asalaata liwaqtiha wajcaluu salaatakum macahum maca alumaraa naafilatan ka dhigta. Qaala wuxuu qaala Cabdullaahi: dukira lii ana nabiy allahi sal daraba fakhida Abi Darin. Cabdullaahi wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay buu yidhi Cabdullahi bn Saamit, waxaa la ii sheegay nabigu inuu garaacay yacni bowdada oo Abu Darin radia allahu canhu. Wallahu subxana wa tacala aclam.